Wax 20 daqiiqa ka yar bay ku approve gareeyeen diyaaradihii operationka la fulin lahaa ciidamadeen. Markay maalintii operation sii qaadeen oo badda xireen oo habeenkii ay difaaca tageen, Midnight, xilli aan socod iyo dhaqdhaqaaq midna jirin, ayna og yihiin inay, maxaan ku rahdaa, difaacyadii dhisanayaan argagixisadu, anteenadii wax walbana ay jareen, ciidamada commandoska iyo ciidamanka Jubbaland oo operationka fulin waxay yidhahdeen, "Waa weerarayna, haddaan weerarayna," xilliga hameenka mugdiga ah oo xaaladdu adag tahay.
Aad iyo aad.
Maraykanka waxay ku yidhi, "Ma haddaa weeraraysaan mise waagaa u barinaysaan?" "Haddaan weeraraynaa," ba dhahay. Waxaa la yidhi, marka waxayna ka caawinaynaa marka inay calaamadeen meelaha ay joogaan.
Signals.
Signals inay sameeyaan.
Aad iyo
Marka operationkii waa dhacay, wuxuuna ku dhacay si guul ah. Kadib markii xeradii iyo magaaladii iyo wadankii ay ka qabsadeenna, waxay ku baxeen baabuurtii Al-Shabaabku, ilaa iyaga gaadiidka haysta meesha, gaadiid lagu raacana ma jirto. Ciidamada commandoska waxay codsadeen marka in la duqeeyo baabuurtaas, aysan la sii yani dib dambe aysan ula soo hawlgelin. Horta Kudhaa waxay ahayd wixii ka dhacay wax runtii muddo, maxaan ku rahdaa, saameyn badan yeeshay ama diiwaangelin weyn u baahan. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee, maxaan ku rahdaa, koonfurta Soomaaliya u badan waxay qorsheeyeen duulaan inay kusoo qaadaan fadhi ciidan oo ku yaalay Kudhaa.
Aad iyo aad.
Markaasna ay dhoofsadaan dad ajaaniba oo u joogay, maxaan ku rahdaay, meeshooda iyo dad maleeshiyaan ah oo argagixiso ah, si ay u gaarsiiyaan buuraleyda gobolada, maxaan ku rahdaay, Bari iyo Sanaag iyo, maxaan ku rahdaay, Berbera area.
Aad iyo aad.
Marka kadibna ay halkaas Xuutiyiinta connection ka sameeyaan. Sida wuxu dhaceen waxaa ka horeysa horta inaan fahano meesha wax ka dhaceen maxay tahay.
Aad iyo aad. Deegaanka qaabka u samaysan yahay.
Qaabka deegaanka u samaysan yahay.
Aad iyo aad.
Deegaankan horta waxaa weeyaan waa jasiirad lamood weeye. Waxay dhinac waxaa ka haysta badda Indian Ocean, badweynta Hindiya.
Aad iyo aad.
Bay dhinaca bariga ah oo dheer weliba ka degan tahay. Dhinacan Kismaayo iyo, maxaan ku rahday, dhinaca yani ciidamada dowladda ka imaan kareenna waxaa jirta iyadana lag ka baxda halkaas oo badda ka soo dilaacda oo toos Buulaxaaji u gasha.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa jirta lag, maxaan ku rahdaa, iyana badda ka baxda oo Kenya gasha, Mandhabey meel la yidhaahda ay ka dhacdaa, yani hawdkaas ay ku nool yihiin bay gashaa iyana. Marka laba dhexdaas, saddexdaas biyood iyo dhinaca kale oo u furan oo ah, maxaan ku rahdaay, meesha le iyagu haystaan oo badhaadhe ah. Horta meeshaasi ku jirtaa meeshan 2019-kii marbay soo weerareen.
Aad iyo aad.
Ciidamadu waa iska difaaceen. Jubbaland way ogeed xeradan in, maxaan ku rahday, isku day badan ay iyo in danayn badan ay, maxaan ku rahday, argagixisadu ku hayso. Marka ciidankeeduna waa xooganaa ciidanka jooga meeshaas, laakiin de qof kastoo qorshe lehi wuxuu qorshihiisa waxa weeyaan inuu qofka kasoo horjeeda qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqadu hayaba burburiyo, goobtana qabsado.
Aad iyo aad.
Marka argixisadu way abaabul weyn bay ka gashay hawshaas oo aad u badan oo aad u ballaaran oo aad u ballaaran. Xeradiina, waxaan ku rahdaa, way la wareegeen. Markay xerada qabsadeen oo dagaal weyn ka dhacay, iyagana waxyeelo ka gaartay, ciidankii meesha joogeen ay waxyeelo gaarsiiyeen, dowladda Jubbaland waxay samaysay waxa la yidhaahdo quick reaction, yani jawaab deg deg ah inay ka bixiyaan.
Aad iyo aad.
Jawaabtaas waxaa qayb ka ahaa ciidamada commandoska ee special forceska Soomaaliyeed, waxaa qayb ka ahaa ciidamada gaarka ah ee Jubbaland, waxaa qayb ka ahaa Africom, howlahaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka kow horta waxaa la xaqiijiyey inaan laga dhoofin dad meeshaas, aysanna ka soo degin oo Al-Shabaab uga soo degin. Waxaa laga xiray immediately, waxaa la soo gaaray badda, baddi baa laga xiray horta.
Si uusan gurmad ugu imaan meesha.
Si aysan dadna u dhoofin, cidna aysan ugu imaan.
Aad iyo aad.
Taas markay xaqiijiyeen commandoska iyo ciidamada gaarka ah ee Jubbaland, waxaa la diyaariyey marka sidii Loo weerari lahaa mar labaad. Waa ku mahadsan yihiin runtii dadka ama taliska Africom ee jawaabta isagana ka bixiyey daqiiqada yar gudahood. Yani waxaan la hadlayay rag niman saraakiisha oo hawshaas abaabuleysay operationkaas.
Aad iyo aad.
Wax 20 daqiiqa ka yar bay ku approve gareeyeen diyaaradihii operationka la fulin lahaa ciidamadeena inay, maxaan ku rahdaa, Howlgal ka qayb qaataan.
Aad iyo aad. Howlgal ka qayb qaataan. Aad iyo aad.
Howlgalkii waa dhacay, si guuluuna ku dhacay. Taliskiina waa laga qabsaday. Mar labaad, maxaan ku rahday, hand over lagu sameeyey. Kadibna haddee ciidamada ma haysan gaadiid, ma haysan dhulka mara ciidamada Jubbaland iyo commandos ka midna.
Aad iyo aad.
Waxay haysteen gaadiidka badda, laakiin lugtooda waxay noqotay gaadiid.
Marka Si aan u fahna marka sheekada howlgalka ciidamada Jubbaland iyo ciidamadan kale ee Mareykanka ka amar qaata ee Danab ama Mareykanka iyo dowladda federaalka labadaba ka amar qaata, ma si wada jiray dagaalka u galeen mase siyaabo kala duwan ay dagaalka dhinacyo kala duwan ay kasoo galeen?
Walaal, horta emergency yaa timid.
Aad iyo aad.
Emergency markay timaadana Danab sharci bay leedahay. Sharciga Danab waxaa weeyaan, Danab waa ciidan operation u taagan. Operation wuxuu ka imaanayaa, mar wuxuu ka imaanayaa dowladda dhexe oo federaalka, mar wuxuu ka imaanayaa taliska ciidanka xoogga dalka, mar wuxuu ka imaanayaa stateka Jubbaland oo kale ama madaxtooyada. Yani hadba qofkii xog muhima lagu guuri kara haya. Marna wuxuu ka imaanayaa dhinaca Africom, waayo Africom waxay haysataa diyaarado, waxay haysataa qalab, waxay haysataa qof xogtii isagoo yani aan dad aadin meeshii baa communication lagu ogaan karaa xaaladda. Marka xaaladdii meeshay ka timaadaba Danab waa tiim buuxin kara ama buuxiyo. Marka hawshii maadaama ay talis ciidanka Jubbaland leeyahay ku dhacday, iyagana ay ciidanka qalabka sida ahaayeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, special forcesna ay u yihiin statekaas, iyagoo xoogga dalka ah bay yani responsibilitygooda waxay statekaas u siiya mas'uuliyad ahaan u saaran tahay si gaara. Markay dhacday xaajadii xaaladaasi, operation waxaa diyaariyey Jubbaland. Jubbaland waa stateka keliya oo leh yani 3000, 4000 oo askari oo without preparation dhaqaaqi kara, operation deg dega geli kara. Ciidamadii marka iyagu diyaariyeen ciidamadooda ay yidhahaan, yani guuto walba la yidhi intaas dir, intaa dir, intaa dir, intaa dir. Danabna waxaa lagu yidhi dhaqaaq adigana waxaas diyaari.
Aad iyo aad.
Isla Danabtii marka waxay codsatay saaxiibadooda inay ka codsadaan airstrike, diyaaradda dusha ka caawiya ama ka taageera.
Oo Maraykanku leeyahay.
Oo Maraykanku leeyahay.
Aad iyo
Waxaana loogu jawaabay 20 minute wax ka yar in lagu siiyo Marka Taas waxay ku cadaynaysaa diyaarad hubaysan oo operation gelaysa oo dad soo badbaadinaysa oo, maxaan ku rahda, argagixiso ka hortagaysa oo aan wasaaradda, maxaan ku rahdaa, dagaalka iyo tale madaxtooyada aysan ogeyn, madaxweynaha qaranka, ma dhici karto.
in dagaalkaas ay ka qayb qaataan.
Yani operationkaas wuxuu ku tusayaa qaabka xiriirka yani ciidanka Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay u leeyihiin, close friendska ay yihiin buu meesha soo bandhigayaa.
Aad iyo aad.
Runtiina waxay ahayd faa'iido weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Waxay ii sheegeen saraakiisha markay maalintii operation sii qaadeen oo badda xireen oo habeenkii ay difaaca tageen midnight, xilli aan socod iyo dhaqdhaqaaq midna jirin, ayna og yihiin inay, maxaan ku rahdaa, difaacyadii dhisanayaan argagixisadu, anteenadii wax walbana ay jareen, ciidamada commandoska iyo ciidamanka Jubbaland oo operation fulin waxay yidhahaan waa weerarayna, haddaan weerarayna xilliga hameenka mugdiga ah oo xaaladdu adag tahay.
Aad iyo aad.
Maraykanka waxay ku yidhahan ma haddaa weeraraysaan mise waagaa u barinaysaan? Haddaan weeraraynaa ba dhahay. Waxaa la yidhi marka waxayna ka caawinaynaa marka inay calaamadeen meelaha ay joogaan.
Signals.
Signals inaan samayno.
Aad iyo
Marka operationkii waa dhacay, wuxuuna ku dhacay si guul ah. Kadib markii xeradii iyo magaaladii iyo waddankii ay ka qabsadeenna, waxay ku baxeen baabuurtii Al-Shabaabku, ilaa iyaga gaadiidka haysta meesha gaadiid lagu raacana ma jirto. Ciidamada commandoska waxay codsadeen marka in la duqeeyo baabuurtaas, aysan la sii yani dib dambe aysan ula soo howlgelin.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxay ahayd guul la taaban karo oo
Waa tahay Cornele, xogta aad hayso, guushaasi ma mid koox gaara lagu tilmaami karo inay gaartay mase guul la wada gaaray ayaan ku tilmaami karnaa?
Wallaahi walaalow, horta guusha la wada sheegtaa, guuldarrada lama wada sheegto.
Aad iyo aad.
Midda kale, Jubbaland waa Danab, Danabna waa Jubbaland. Haddii guul dhacday, Danab haddaysan Jubbaland haysan lahayn guushaan maysan gaarteen. Jubbaland haddaysan Danab haysan lahaynna guushaan maysan gaarteen. Marka taas dee cid gaaroo hadda dhahaysa annaga gaar u lahayn guushaas ma iima muuqato, laakiin waxaa ii muuqada yani diyaarsanaan, yani tiimamku wada diyaarsan yihiin oo nin walba wixii looga baahdo, ninkii diyaarad looga baahdo laleeyahay diyaaradda laga helayo, kii doon looga baahdo doontii looga helayo, kii maxaan ku rahda operation badda looga baahdo operationka laga helayo, kii mid dhulka looga baahdo kii dhulka looga helayo. Yani ciidan isku tashan, ama Maraykanka ha ahaadeen ama Danab ha ahaato ama Jubbaland ha ahaatee, yani oo isla jaan qaaday inay yihiin. Ciidankana sidiisa wuxuu ku dhismaa mar nasiinada iyo deganaanta iyo xasiloonida dalku inuu xasilooni ku jirana ciidanku waa ku dhismaa, in dalku dagaal ku jirana ciidanku waa ku dhismaa. Jubbaland waa isteediyada ka faa'iiday operationada iyo dagaalada iyo waxa dhacay oo dalka ka socda. Yani mar walba ciidanka Jubbaland isma dhimayn.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa, midda kale guusha keenaysa oo ii muuqata waxaa weeyaan waa wasiirka dagaalka ee, maxaan ku rahdaa, Maraykanka Pete Hegseth iyo, maxaan ku rahdaa, General Andrews oo ah taliyaha Africom.
Maxay ahayd kaalintooda?
Wallaahi kaalintooda walaalow, aniga runtii horta securityga waxaan ku soo dhex jiray 20 iyo dhowr sano.
Aad iyo aad.
Halkan sano hadda na soo dhaafay, halkii sano ugu dambeeyey, waxaan oran karaa madaxweyne Trump uu xilka joogay operationada argagixisa lagu sameeyey oo dhacay ma aysan dhicin 6 sano lasoo dhaafay. Waxaan kuu sheegi karaa 125 duqaymood ka badan oo target ah baa dhacay.
Sanadkan gudihiisa?
Sanadkan gudihiisa.
Aad iyo aad. Laga bilaabo 2025-tii markii Trump
2025-tii Ilaa iyo maanta way kasii badan yihiin.
ilaa iyo maanta.
Waxaa dhacay hal habeen in Boosaaso, Bay, Shabeellooyinka, Saakow ay ka dhacaan duqeymo.
Saddex meeloo kala duwan hal habeen.
Saddex meeloo kala duwan, 8-dii January, Boosaaso iyo Saakow iyo meel la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Bay region ka tirsan oo Muqdisho u jira 154 kilomitr.
Aad iyo aad.
Hal habeen duqeyme laga sameeyey oo weliba target ah, oo midna lagu caawinayay ciidamada, maxaan ku rahay, Puntland oo dagaalka ku jira, midna lagu caawinayay, maxaan ku rahay, ciidamada qaybta 60aad ee Baydhabo, midna lagu caawinayay ciidamada qalabka sidoo dhan.
Aad iyo aad.
Marka
Waataa kornale, waa fahnay sheekada guud ee dagaalkaas ku saabsan. Al-Shabaab sidaan ognahay deegaanadaas waa ay ku xoogan yihiin, oo deegaankan Kudhaa, Jilib oo aan wada ognahay Al-Shabaab muddadii ay halkaas degan yihiin iyo awooddoodiiba inay eridaas taalo. Cabsi intee la egaa laga qabi karaa in mar kale weerar lagu soo qaado deegaankan Kudhaa oo maanta gacanta Jubbaland ku jirta ama gacanta dowladda aan idhaahno?
Walaalow, horta nimankan weeraray horta Jubbaland meesha la yidhaahdo Kudhaa weeraray waxaa la horta Galaasley baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waa kooxda argagixisada u qaabilsan oberashinada gaarka ah. Aniga ilaa iyo tiro ka saddex jeeraan difaac isugu nimid oo ay igu soo weerareen.
Aad iyo aad.
Anigana aan weeraray nimankaas. Marka hadday jabaan ma soo kabtaan. Yani waxay qaadanaysaa wax ka badan 3 sano, 2 sano, 4 sano inay inta soo noolaadaan weerarkii hadda maalinka dhaweyta sameeyaan oo kale sameeyaan. Waqti badan ay u baahan tahay.
Marka loo eego waayo aragnimada u leedahay.
Waayo iyo tiimkaas, yani tiimkaas waxaan isku qabanay Baledogle, bay noogu yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaan isku qabanay Awdheegle oo noogu yimaadeen. Waxay Gorgor isku galeen isla Awdheegle. Mar walba marka waxaa u dhexaysa markay jabaanba space ay bixiyaan, spacekaasay wax ku diyaarsadaan, wax ku diyaarsadaan, wax ku diyaarsadaan, kadib ay, maxaan ku rahda, meel galaan. Marka waxa weeyaan ma islihi inay kusoo degdegi doonaan mar dambe.
Gawaarida lasoo bandhigay ee la leeyahay Waa gawaari dowladda horey looga qabsaday. Markaa fiirisid gawaari dowladda horey u laheyd oo ma u egyihiin?
Wallaahi horta argagixisadu ama kuwo dowladda ay, maxaan ku rahda, ciidamada si uga qaateen ha ahaato ama kuwa iyagu soo gataan ha ahaatee, mar walba waxay isticmaalayaan calaamad kasta oo isku ekeysiin karaan gaadiidka dowladda. Taasana waxay keenaysaa inaan la kala garanin gaariga iyaga laga soo furto ama laga gubo iyo midka dowladda wadato, sababtoo ah gaariga Cabdibilaha markuu kasoo dego dekadaha Soomaaliya wuxuu u diyaarsan yahay gaari ciidan baa yani automatically dadku u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Laakiin gaarigan gaari ciidan ma ahan. Meesha uu yimaadaa waxaa looga dhigaa gaari ciidan, cidduu gacanteeda galaana waxay ka dhigataa gaari ciidan. Marka taasaa waxay keenaysaa dadku inay u arkaan gaari kasta oo u eg baabuurka ciidanka wato inay yihiin baabuurta ciidanka. Marka kolley
Marka waa loo ekeysiin karaa, uuna noqon karaa gaari.
Wayna noqon karaan baabuur hore ay meelo kale ka soo qaateen way noqon karaan.
Aad iyo aad.
Kuwa iyagu soo, maxaan ku rahdaa, iibsadeen oo ay dagaalka kusoo galeen oo ay kuweena u ekeysiiyeen way noqon karaan labadaba.
Waa tahay, marka labadaba waa suuragal. Ugu dambeyntii, sidaan la soconno deegaankan Kudhaa, haddii aanan qaldaneyn, 90 kilomitr wax ku dhow ayuu u jiraa magaalada Kismaayo. Kudhaa iyo deegaanka Jilibne 170 ayay isku jiraan. Dowladda Jubbaland oo aad ku sheegtay inay yihiin dowlad heli karta mar walba ciidamo ku dhawaad ilaa iyo 4,000 oo ciidan, 3,000 ilaa 4,000 oo ciidan oo diyaar u ah in mar walba ay dagaal geli karaan, maxaa diidan in deegaanadaasoo idil laga xoreeya Al-Shabaab oo gacanta dowladda federaalka ama gacanta Jubbaland lasoo geliyo? Maxaa caqabada taagan, maxay tahay?
Walaalow, horta Kudhaa waxay u jirtaa Kismaayo 98 kilomitr.
Aad iyo aad.
Waxaa, maxaan ku rahdaa, 178 u jirta meesha la yidhaahdo Camboni, iyadana Jubbaland xukunto. Sidoo kale Jubbaland marka siyaasadda xaggeeda la taagan yahay waxaa la yidhaahdaa 30 kilomitr bay xukuntaa dowladdu. Jubbaland waxay xukuntaa ilaa iyo, maxaan ku rahdaay, marka laga tago xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya oo dhan, dhinacan marka lasoo aaday badweynta Hindiyana ilaa iyo, maxaan ku rahdaay, Camboni iyo meesha la yidhaahdo Jilib bay xukuntaa agteeda. Marka haddii lasoo yaraynayo aragtida siyaasadda waa wax kale, laakiin Jubbaland space fiicanna way haysaa, way xukuntaa. Waxaa soo haray issuega maa Shabaabka laga dhameeya meesha waa national issue. State dagaalamaya oo argixisada iska difaacaya, ciidankii dhisanaya, yani siyaasadaha dalka ku jira oo barabalaynada ah oo caqabadaha wajahaya oo aan securitygiisa waxba iska bedelin, Jubbaland aa jirta.
Aad iyo aad.
Marka aniga iima muuqato inay Jubbaland waxaa kartay. Gudaha magaalooyinka hadda ay degan yihiinna way ka shaqeeyaan. Maxaan ku rahdaay, meelaha hadda argagixisada ay joogto oo kalena inay wax ballaangaraynayaan ama qorshayaashooda, iyadoo aysan ogaanin argagixisada in Jubbaland ay operation wado baa waxaa ogaada Jubbaland waxay ogaataa in operation socdo.
Sirdoonkooda ogaada.
Sirdoonkooda.
Aad iyo aad.
Dhankaas waa ku fiican yihiin. Waxaa soo haray Axmed Maxamed Cislaan, ninka meesha jooga oo madaxweynaha ka ah, nin maanta ta aan isleeyahay waa uga khibrad badan yahay waxaan yani canaasiirta ah ama argagixisada qaabka loola dagaalamo iima muuqdo, waayo ninkaas wuxuu sameeyey dhallinyarada wuxuu siiyey priority koobaad. Meel kasta oo aad tagtid guuto ka saxaa xukuman wiil yar oo 20 jir ah oo ciidanka ka dheereeya, ka horeeya oo ordaya oo, maxaan ku rahday, fighters oo dagaalka uga horeeya. Marka taasaa waxay keenta marka in yani mar walba waysan ismayn ciidanka Jubbaland. Jubbaland waa stateyada ugu ciidan badan Soomaaliya, oo weliba yani registration iyo magac lagama hadlayo.
Aad iyo aad.
Qof marka la yidhaahdo, waxaan ku rahdaa, taagan, diyaarsan, operationka fulinaya, number one ay yihiin. Waxaa Soo haray dagaalka Shabaab inay jiraan, waxaa number one ah siyaasadda Soomaaliya. Haddii siyaasad xasiloon la heli lahaa oo dadku kala shakigu ka bixi, dadku kala shakisan yahay weli.
Aad iyo aad.
Shabaab waa afar qaybood. Qayb waa argagixiso oo aragti argagixiso ku joogaan meesha. Qaybna waa dad business leeya oo ganacsi bay ka sameeyaan meeshaas inay argagixisada la joogaan. Qaybna qabiilka iyo dhibaatada iyo problemka Soomaaliya daashaday darteeda u galeen oo ugu jiraan halkaa.
Aad iyo aad.
Qaybna waxay ugu jirtaa inaan Soomaaliya degin.
Waa tahay.
Afartaas wey horta.
Marka waxaa aaminsan tahay haddii midnimo siyaasadeed la helo oo siyaasad xasiloon dalka laga helo, way sahlan tahay in Al-Shabaabka deegaanadaas iyo guud ahaanba laga guuleysto.
Yes. Aad bay u fududa. Haddee statekii ciidan marka la yidhaahdo operation hala wada sameeyo oo hala wada sameeyo, stateki kuma kalsoona ciidankii dowladda, dowladdiina kuma kalsoona ciidanka stateka.
Marka kalsooni daraa jirta halkaas.
Kalsooni daraa jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa national issue oo dhammaystiran oo aan kala shaki lahayn oo dadkii, maxaan ku rahday, expertiga ahaa dhan ay ka dhex baxeen meesha, ka baxeen oo Soomaaliyeed. Sababta uga baxayaan waxaa weeyaan safety ma jiro.
Aad iyo aad.
Kala shaki baa jira. Kala shakigaas oo marba, maxaan ku rahdaye, laleeyahay Shabaab inta soo galaya. Shabaab dhibaatada ku dhacday labadaas sano sanadkan hadda January aan ka joogno ilaa iyo sanadkii ugu dambeeyay 2025 weligeed kuma dhicin, oo duqaymo leh, oo operation leh, oo weerar leh, oo dhibaato leh. Oo waxaan ka fikirayaa marka haddaysan jiri lahayn yani operationada Africom ma sanadkaas samaysay, haddaysan dhici lahayn, maxaa dhici lahaa?
Aad iyo aad.
Waxaa dhici lahaa Shabaab inay inta soo duulaan xero qabsadaan oo isku aruursadaan xeradaas, oo haddana xero kala qabsadaan, oo taa isku aruursadaan, oo mid kala qabsadaan. Duqaymuhu waxay number one u yihiin kow horta is aruursiga koobaad. Wax dhammaystiran ma aha, yani waa qofba mar buu imaanayaa meeshaas. Markay 10 mayl u jirto ama, maxaan ku rahdaa, 5 mayl oo kale bay iyagu ordaya kuu imaanayaan. Waa is urursiga koobaad. Laakiin operationada constantlyga oo socda oo taxanaha ah, duqaymahaas la-aantood way socon lahaayeen. Marka dhibaatada Shabaab ku dhacday sanadkan 2025, hadday heli lahayd siyaasad xasiloon oo Soomaaliyeed, muxuu noqon lahaa dalku? Amni iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo kalsooni baa imaan lahayd. Laakiin shakiga siyaasadda waa wuxuu fursad siinayaa cid kasta oo tabasho qabta ama argagixiso ah.
Waa tahay. Marka muhiimadda waxay tahay xasilooni siyaasadeed waa furaha amniga.
Number one waaye.
Aad aad umahadsantaha, Cornele.
Guuliya janno.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Corneel Cabdiraxmaan Jeeniqaar, taliyo hore ciidamada Danab, muddo 25 sano ka badanna kusoo jiray arrimaha ciidamada Soomaaliya, aqoontiisana ay ku salaysan tahay hogaaminta ciidamada, tababaradooda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Halka haddii nagala socoteenna waa telefishinka Universal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.